Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan channelkeena Shacabka Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Somaliland oo isaga degtay dhammaanba buurihii ay kasoo duqeyn jirtay magaalada Laascaanood iyo qorshaha ay ka leeyihiin oo bannaanka lasoo dhigay. Somaliland mar kale ayay ku celisay in Sool ay kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo kasoo baxsaday dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto Al-Shabaab. Mareykanka mar kale ayuu digniin u diray saacado gudahood Somaliland, isagoo ka dalbaday in ciidamadooda ay kala baxaan Sool iyo Sanaag. Somaliland oo mar kale isdifaacday, Mareykankana weerar ku qaaday. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa akhbaaraad dheeraada oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Galmudug. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba macluumaadkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay ciidankii SNM ee saarnaa buuraha ku dhow magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa gebi ahaanba xalay baneeyey halkaasi, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan waxyaabaha ay damacsan yihiin ciidamadan. Wararku waxa ay sheegayaan in qoryihii lagu soo duqeynayay magaalada ee buurahan saarnaa laga dejiyey, sida buurta Taangiga, balse waxay saaran yihiin baabuur kale oo dhinaca kala siman. Guud ahaanna saakay waxay joojiyeen rasaasta iyo gantaalada subax walba ay kusoo tuuri jireen magaalada, si ay u muujiyaan in weli ay yihiin kuwa halkaasi ku sugan. Dadka arrimaha militariga ku takhasusay oo arrintan falanqeeyey ayaa sheegay in ujeedadu ay tahay in Somaliland aysan haysan ciidan kala qaybsamo oo dhowr jiho soo weerari kara, sidaa daraaddeedna ay doonayaan ciidamada SNM in hal jiho ay xoogga saaraan oo ay soo jabsadaan, magaaladana ay kasoo galaan. Waxaa la tilmaamay in ciidamada SSC arrintaasi ay ka warqabaan oo goor sii horeysay xogtaasi ay heleen, islamarkaana diyaargarow loogu jiro jiho kasta oo weerar ay kasoo qaadaan in la iska dhicin doono. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu hogaaminayaa howlgalladan. Nuux Taani ayaa sidoo kale kaalin ku leh. Muuse Biixi Cabdi ayaa si toosa u maamulaya dagaalka, maadaama taliyayaashiisa ay keeni waayeen xal rasmi ah oo gacanta Laascaanood Somaliland loogu soo geliyo. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in ciidamada SNM ay ku fakarayaan in duqeymaha ay sii xoojiyaan si magaalada looga kala cararo oo laba meel isku sheegta loo waayo. Duqeymo shalay ay ku garaaceen magaalada khasaare ayaa ka dhashay. Gabar caana oo muuqaal iska duubaysay iyo hooyadeed ayaa dhimasho iyo dhaawac kala kulmay. Gabadhan oo baraha bulshada caanka ahayd ayaa iyadoo muuqaal iska duubaysa waxay tiri: "Alla hooyaday jannada ka cab," waxaana ay ahayd wakhtigeedii ugu dambeeyey. Kadibna madfac ayaa gurigooda ku dhacay oo Somaliland ayaa ku garaacday, waana ay geeriyootay, hooyadeedna dhaawac ayaa soo gaaray. Haddaba dowladda Mareykanka ayaa mar kale waxa ay ku celisay in xasuuqa ka socda Laascaanood aan loo baahnayn oo xilligan ay tahay in Somaliland ay joojiso guud ahaanba dhibaatooyinkaasi, iyadoo loogu baaqay Muuse Biixi Cabdi inuu dib uga laabto in ciidamadiisa ay kusii sugnaadaan magaalada Laascaanood iyo bannaankeeda. Mareykanka ayaa mar kale duldhigay in ciidamada SNM laga saaro guud ahaanba Sool iyo Sanaag, lana gaaray xilligii reer SSC iyagu ay ismaamuli lahaayeen. Dadka arrimaha diblomaasiyadda ku takhasusay waxay tilmaameen in arrintan micnaheedu ay tahay in Sool iyo Sanaag aysan qayb ka ahayn Somaliland in Mareykanka uu muujinayo. Hase haatee Somaliland ayaa si kulul uga jawaabtay arrintan kana hadashay waxaa halkaasi ka socda. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale ku celisay inay Sool kula dagaalamayso kooxo argagixiso ah oo qaarkood ay ka soo carareen dagaalka dowladda Soomaaliya ay ku qaaday, si ay gabaad uga dhigtaan magaalada Laascaanood, sida lagu sheegay warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa sidoo kale Mareykanka, Midowda Afrika iyo beesha caalamka ka codsatay in ay gacan siiyaan sidii loo soo afjari lahaa Colaadda Soolna ay kala shaqeeyaan. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood ay ku jiraan kuwa ka socda maamulka Puntland, kuwa Maraykanku tababaray ee Danab, iyadoo qoraalka lagu xaqiijiyey in Laascaanood lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Danab, kaasi oo Maraykanka uu soo tababaray sida Somaliland ay ku doodeyso. Arrinta doorashada ayaa wasaaradda arrimaha dibaddu waxay sheegtay inay ka go'an tahay xukuumadda Somaliland qabashada doorashada, iyadoo tubta doorashada ay u xilsaaran yihiin guddida doorashada ee go'aamin doona wakhtiga rasmiga ah. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa u muuqda inuu jawaab u yahay hadalkii kululaa ee shalay Maraykanka uu ku weeraray Somaliland, kaasi oo salka ku haya in ciidamadooda ay kala baxaan aagga dagaalka, sidoo kalena waanwaanta la wado ay aqbalaan mas'uuliyiinta Somaliland. Garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ayaa si joogto ah waxay Maraykanka ugu gudbiyaan xasuuqa ay geysanayso Somaliland. Sidaa daraaddeedna waxaa muuqanaysa in Maraykanka iyo guud ahaanba caalamka ay la socdaan waxa ka socda halkaasi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka madax adeegaya in xilligan uu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo dagaalka lagu joojin karo. Sidaa daraaddeedna warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ciidamadiisa uu doonayo hal aag inuu isugu geeyo si ay mar kale gudaha ugu soo galaan Laascaanood. Muuse Biixi ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu iska diiday isku dayo lagu qaboojin lahaa colaadda. Sababtuna wuxuu ku sheegay in Somaliland ay tahay dowlad dhul iyo dadna aysan ka maarmin, Laascaanoodna ay ka tirsan tahay Somaliland. Beesha caalamka ayaa culaysyo kala duwan saaray. Shalay waxaa ugu dambeysay waqtigii ciidamada Ingiriiska ay taageeri jireen ciidamada Somaliland, dhaqaalihii ay Somaliland ku kaban jireen militarigeedana shalay ayay ku ekeed, taasi oo Muuse Biixi Cabdi uu sabab u yahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo wajahaya qalqal siyaasadeed oo aad u xooggan ayaa lagu eedeynayaa inuusan marnaba ka waawanayn dhabaha dagaalka, isagoo ahaa korneel horey uga tirsanaa ciidankii xoogga dalka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa shaaciyey in Galmudug ay dhowaan martigelin doonto shirka golaha wadatashiga qaranka oo madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay isugu tegayaan. Bisha shanaad dhammaadkeeda waxaan martigelin doonaa shirka golaha wadatashiga qaran oo daba jooga kii Baydhabo lagu qabtay. Marka madaxdu waxay uga hadli doonaan doorashada soo socota ee dalka ka dhici doonta sida ay isku afgarteen, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Ciid ayaa sheegay in bil kadib uu shirkaas oo ah kii lixaad ee golaha wadatashiga qaran uu Dhuusamareeb ka dhici doono, iyadoo wax kasta ay isbedeleen islamarkaana wanaag ay ku socdaan. Waxaan rajeynayaa in waddanka oo xur ah in kulankaas uu ka dhaco Dhuusamareeb, iyadoo Shabaab laga guulaystay, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulankaas kasoo qayb galo, isagoo Dhuusamareeb ku yimid safar dhulka ah, soo maray waddada oo Shabaab laga xoreeyey, haddii Alla idmo, ayuu yidhi. Haddii kooxda Al-Shabaab laga saaro deegaano faraku-tiris ah oo hadda ay gobollada dhexe ka joogaan, waa suuragal in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar dhulka ah ku tago Galmudug. Haddii ay dhacdana waxay u noqon doontaa guul weyn, ayuu yidhi. Bilo ka hor waxaa dadka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay in ciidan ka socda dowladda Soomaaliya oo laga diray Muqdisho oo safar dhulka ah ay ku tageen Galmudug, iyagoo sii maray bariga gobolka Hiiraan oo dagaallo culus ay ka socdeen. Ciidankaas ayaa safarkaas dhulka ah ku tegay Gaalkacyo. Si la mid ah Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka dhulka, ayaa toddobaadyo ka hor dhulka isaga safray Xarardheere ilaa iyo Muqdisho. Hadda inta badan Galmudug iyo Hirshabeelle waxaa ka socda abaabul dagaal oo wejiga labaad ah, isagoo sheegay in rajo badan uu ka qabayo in lasoo afjaro maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.